Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada aad kaga bogan doonto wararkeenana waxaa kamid ah Somaliland oo digniin adag u dirtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Muuse Biixi ee la tilmaamay inuu ku tegayo magaalada Addis Ababa, saraakiil ka tirsan xukuumadiisa oo raacaysa iyo xogo dheeraad oo kasoo ifbaxaya arrintan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaanan eegi doonaa maxay tahay digniinta Somaliland ay u direysay Itoobiya, ma dhabaase in kalsoonidii labada dhinac markan dhaawac uu soo gaadhay? Sidoo kale daawada, haddii la raali ka noqdo wararkeena qodobada ku jira aad ku daawan doonto, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaadaya mid kamid ah tallaabooyinka culus ee muddooyinkan ugu dambeeyey laga sugayay, magacaabidda xubno kamid a golihiisa wasiirada oo si weyn loogu dhegtaagayay iyo shakhsiyaadka la magacaabayo xogtooda la helayna waan idiin soo gudbinayaa. Soo dhawo daawada, haddii alla raali ka iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmare xilligan. Ku biir fadlan bogeena YouTube oo channelka subscribe saar, fura gambaleelka, like saar, muuqaalka gaadhsii oo u share garee daawadayaal iyo saaxiibo kale oo ku mahadsanta inaad ka mid tahay akhyaarteena joogtada halkan ugu xidhan. Markana saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in Somaliland shaki ay gelisay dhaqdhaqaaq oo wada ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya lana xidhiidhay heshiiskii iskaashi ee dhex maray labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Ilaa horeedyo xogtooda lagu kalsoonaan kara ayaa shabakadeena wararka ee Dalmar waxay usoo dusiyeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu wado dhaqdhaqaaqyo baahsan oo shaki geliyey Somaliland, kuwaas oo ay si toosa uga digtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaado dhaqdhaqaaqyo culus oo arrinkani dhaawacaya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu la kulmay culays iyo cadaadisyo dhinacyo kala duwan kaga yimi. Sidaa daraadeedna waxay xogaha qaarkood sheegayaan in uu isbedel ku sameeyey qeybo kamid a mowqifkiisii heshiiskii Somaliland ee arrimaha dekedaha. Xogtan ayaa waxa ay sidoo kale bidhaamisay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu amray in markaasi laga noqdo qeybo kamid a qodobadii heshiiska. Inkastoo xaqiiq ahaan arrintan warkeeda aan lahaynin, haddana Somaliland ayaa waxay tilmaamtay inay digniin u direyso ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay uga digaysa tallaabo kasta oo dib u dhigi karta heshiiskan iyo arrimihiisa. Waxaana ay Somaliland caddaysay in dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya ay yihiin kuwo aan suuragal ahayn. Inkastoo Itoobiya ay ku adkeysatay arrintan, haddana qeybo kamid a warbaahinta madaxa bannaan iyo qeybo kale oo kamid a warbaahinta mucaaradka ku Abiy Axmed ayaa daabacay warbixinaha la xidhiidhay in Itoobiya go-aankeedii wax kabedel ay ku sameysay. Tani waxay soo ifbixisay in ay jiraan xogo tilmaamaya in safar degdega madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonaya inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada arrintani ay tahay mid aan indhaha laga daboolan karin. Itoobiya iyo Somaliland waxaa dhex maray 1dii bishii koowaad sanadkan 2024 heshiis xasaasi ah, kaasoo muran iyo qilqil badan dhaliyey, guud ahaan xaalada gobolkana halis fara badan ku abuuray. Waxaana jirtay kala duwanaan aragtiyeed iyo fikrado cusub oo markaasi taagnaa muddooyinkaniba. Somaliland waxay caddaysay in cid kastoo isku dayday in dhaqdhaqaaqa arrinkan ay wax kabedel ku sameysay islamarkaana u qaada dhankooda tallaabooyin culus inay uga jawaabi doonto kuwo kale, markaasina xaaladdu ay adkaan doonto, sida xogtani lagu sheegay. Itoobiya waxay dooneysaa inay ka faa-iideysato fursad kasta oo waqti xaadirkan ay helayso, waxaana la tilmaamayaa in inta ugu badan dhaqdhaqaaqyadeedu ay yihiin kuwo mudan in meesha la saaro. Tallaabooyinka Itoobiya waqti xaadirkan ay qaadaysa ayay Somaliland ku tilmaamtay inay ku ammaaneyso qaarkood, qaar kalena waxay caddaysay inay kaga hor imaaneyso, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi dhaawacyo abuuraya. Somaliland waxa ay cagta saareysaa waddo kastoo ay u aragtay inay ku horumarin karta qarannimada iyo aasaaska jiritaankeeda, waxaana ay u dooneysaa in guud ahaanba ummadda reer Somaliland ay fahmaan in aragtida Somaliland ee la xidhiidha xaaladaha taagan iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay yihiin kuwo u baahan in markaasi la fahamsiiyo bulshada. Guud ahaan tallaabooyinka Somaliland ee qaada ayaa la cadeeyey inay yihiin kuwa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland saldhigada waa ictiraaf raadintana horumar ballaadhan oo inta la doonaya kasii ah. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada hadda ay yihiin kuwa noqonaya marka loo eego dhinacyo kala duwan. Si kastoo ay noqotaba, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aqbala arrintan, kuwaas oo suuragal ka dhiga xilliyada qaarkood, maadaama ay jiraan waxyaabo badani. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeyay xidhiir diblomaasiyadeed oo dhinacyo kala duwana, kaas oo khalkhal ka abuuray guud ahaan gobolka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ku tegayo magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamay inuu yahay mid casuumaadiisa uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la tilmaamay in labada dhinac mar kale ay iska kaashan doonaan sidii dab ay ugu sii shidi lahaayeen xiisada gobolka, maadaama dhankooda hadda si weyn ay u taagan tahay.
Somaliland waxay caddaynaysaa in go-aankeeda ugu dambeeya ee gaarsiisantay uu yahay in qadiyadeeda madax banaanida wax kasta oo yimaada aysan kaga bedelan waxyaabo kale. Waxay sidoo kale Somaliland bandhigtay in dhaqdhaqaaqyadeeda guud ahaan socdaa intuba ay yihiin kuwo markaasi laga shaqeeyay muddo ahaan iyo sidoo kale xaalad ahaanba. Tallaabooyinka mudan in wakhtigan lala socda ayaa lagu tilmaamay in ay noqon karaan kuwo markaasi dhinacyadooda quseeya. Somaliland waxaa la sheegay in guud ahaanba iskudayada ay dooneysay inay fuliso ay yihiin kuwo markaasi dhinacyo kala duwan oo dhowra laga eegay. Waxaa sidoo kale la sheegaya in tallaabooyinka la qaadaya ay noqon karaan kuwo suuragal ku ah dhinacyadan marka loo eego tallaabooyinka iyo waxyaabaha taagani. In badan oo kamid ah bulshada ayaa si aada uga aragti iyo fikirba dhiibatay waxyaabaha xilligan dhacaya iyo sida ay wax noqonayaan, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee waqti xaadirkani ay yihiin sababta ugu dambeysa ee xilligan taagani. In badan oo kamid a dadka iyagu waxay noolaayeen kuwo beri dhoweyd noqonayay waxyaabo badan, waxaana jiray in hadalhaynta noolaanshiyaha heshiiska labada dowladood uu weli taagan yahay bartiise. Itoobiya waxay Somaliland u aragtaa inay tahay mid kamid a saaxiibada ugu awooda badan waqti xaadirkan jaarkan ay yihiin, waxaana isku diyaarinaysaa in ay ka falceliso wax kasta oo imaan karaya waqti xaadirkani. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka Somaliland iyo Itoobiya wada qaadayaan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhaqdhaqaaqooda iyo saameyntooda labada wata, balse digniinta Somaliland ay u dirtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhigan in Somaliland ay dooneyso in Itoobiya marnaba aanay ilaawin kuna indha sarcaadin dalabyada meelaha kale looga soo bandhigayo iyo heshiisyada fogaan aragga ee dhinacyada dhaadheer ka imanaya. Tallaabo kastoo Somaliland waqti xaadirkan ay qaadaysa waxaa muuqanaya in guud ahaanba ay yihiin kuwo muuqanaya, waxaana jira dadaalo dheeraada oo lagu bixiyey arrinkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa. Weli daawada qeybaha hore ee wararka Dalmar xilligan ayaad la socotaa. Fadlan ku biir boggeena YouTube oo channelka subscribe saaro, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyin kadib kasoo muuqday shaashadaha kala duwan ee warbaahinta ayaa la tilmaamay in uu ku maqnaa guud ahaanba howlooyin waaweyn oo la xidhiidha shaqada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hadda ay bilaabmeen dabacyo cusub oo la xidhiidha tallaabooyinka waqti xaadirkan la qaadaya ee quseeya xaaladaha taagani. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la tilmaamay inuu hadda isu diyaarinayo magacaabida xubno kamid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo boos muhiima uga jira maqnaanshiyahoodu shaqada guud ahaan xukuumaddiisa danqaran. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka geeriyootay ayaa loo baahan yahay mid kamid a dadkeeda oo arrinkaasi si badheedha uga soo wada hadla ama qaata. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu diyaarinayo magacaabida wasiirka arrimaha dibadda dhankiisa iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, kaasoo noqonaya mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa uu yahay mid yaraanaya marka loo eego xiliyadani, waxaana jirta in guud ahaanba ay tabayaan waxyaabo badan oo u baahan dhinacyadani. Guud ahaana daawada wararkeena xilligan oo aad kala socotay bartan oo ahaa Dalmar waa inaga intaasi. Fadlan ku biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, sii share garee oo weliba daawadayaal gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa halka aan mar waliba ka daalacda xogeenna. Mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilligan, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan daawade, ha iloobin inaad qeyb ka noqoto faafinta wararkeena. Nabadgelyo.